Daawadayaal, muxuu ahaa dalka Jarmalka waxaa ka dhacay dhacdo aada looga naxay. Wiil la yidhaahdo Badri Maxamed Muuse ayaa lagu dilay oo Soomaaliyeed. Dhowr bil ka horna waa kii lagu dilay fanaankii weynaa Qaadiro, oo aada ogeydeen asagana sida loo dilay falxumadeeda. Kuwo kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Dilal baa ka socdo. See waxa u jiraa Beder aanu imaana ee ninka dilay waa nin Caraba, waddanku kasoo jeeda kolley lama sheegin. Wiilkaas inay isgacan dhaafeen baa la sheegay, kadibna mataqaanaa nabar uu madax ka gaarsiiyey, 10 maalinna uu koomo uu ku jiray, kadibna koomihii uu ku jiray uu u geeriyooday. Ilaahay u naxariisto, aqrib iyo qaraabo wuxuu ka tegay Ilahay sabir ha ka siiyo. Wiilkaas waa naga baxay, waa geeriyooday, Ilahay u naxariisto. Marka waa xaalad xaqiiqdii aada u adag, xanuun badan. Wiilkaas weliba Badri muddo 10 sano ah yuu dalka Jarmalka yuu joogay. Qaxooti cusub mataqaanaa ma ahayn. Dhibaatadaas mataqaanaa way soo gaartay oo u geeriyoodayba. Ninkii Carabka ee dhibka geystayna waa la qabtay oo booliska gacanta ku hayo, sida xogta aan ku helayno. Isagana waa xiran yahay, cadaaladdu mari. Waxaa kaloo arkay maanta iyadana Maraykanka, weliba New York, nin black African waxaa umalaynaya oo intuu qori soo qaatay, kuwan qoryahan darandori u dhaco, shamshuutarka, oo shan qof oo meel mataqaanay joogo dabaq dheer saaran yuu ka tuuray. Weliba markuu iska soo laafiyana waad la yaabaysaa saa usoo socdo maanta ya yuu ku dilay. Argixisa ma aha. Qodobkaas waan ka hadli doonaa, sida kaas Maraykanka ugu dambeyn doono. Wiilkan marka dhacdadaasa ku dhacday oo qabsatay waa qadar. Waddankii dee intuu ka tegay Soomaaliya ee uu xabad iyo colaad iyo dhib uga tegay, waddankii u tegayna markaa lagu dhibaateeyey. Marka dhibaatada waddamada way nala wadaagaan inta badan dunida, laakiin waa lagu kala badan yahay, waa lagu kala badan yahay. Wiilkaas Ilah naxariisto. Dhowr bilood ka horna waxaa kaam qaxootiya isna mataa saan kale loogu dilay, weliba tuuri lagu dilay fanaankii weynaa ee Qaadiro ee hadda muuqaalkan ku bilaabay. Ilaah naxariisto. Maalinkan ugu dambeysay xog dambe kamaanan helin, laakiin kolley dadka reer Jarmalka way ogyihiinoo meesha xaal maraya iyo in ninka cadaalad helay iyo in qofkii dhibka ka dambeeyey mataqaana lahayo iyo iyaga ma noo sheegi karo un, laakiin annaga intaasa noogu dambeysay. Maalinka u horreysay ee warkii soo baxay dilkiisa ee noogu war dambeysay. Soomaalidu dal iyo dibadba meel kasta way iska dhiban tahay, dal iyo dibadba meel kasta way ku dhiban tahay, meel kasta mataqana waa lagu dilayaa, meel kasta dhibaata lagu geysanaya. Dhibaatadanna dee wax iyaga ay gacantooda ku keensadeen iyo wax mataqaanaya dee qadar ah intaba mataqana way iskaga jirtaa, laakiin inta badan waxaa annaga gacmahayna ku geysanay iyay u badan yihiin. Dhibaato innaga gacmahayna ku geysanay iyo horta iyay u badan yihiin marka runta laga hadlo. Marka wax kastana dee qadarka horta ka weyn, wax kasta oo dhacayo qadarkaa ka weyn oo ka horeeyaba. Marka wiilkaas dhalinyarada ah ee nolosha quruxda badan u doontay reer Yurub ee ku jiray mataqaanaa xilligii damashaadka iyo korriinka iyo galaab qabashada waalidkiisa, geeridaas ayaa mataqaanaa asiibtay, mataqaanaa yaa asiibtay. Ilaah u naxariisto. Midda kale waxaa weeye dilalka waddamada horta dilal ba ka dhaca, weliba waddamada inta badan hubka u sharciyeysan yahay. Wadamo badan baa jira hubka u sharciyeysan yahay oo dadka mataqana la iska dilayo. Hadda inta badan kuwan reer Yurub kuma arkin, laakiin Maraykanka way ku badan tahay. Waa dhow maalin dhow wiil baa arkaysaa Soomaaliyeed oo intaan kasoo deynaynay. Wiilka magaciisa hadda ma xasuusto, Salmaan, ha Salmaan. Dhac buu ka geystay, gaari buu dhac ka geystay meel la yiraahdo, wuxuu dhac ka geystay mataqaanaa ATM oo bangi ah. Islaan gaari ku dhex jirto mataqana u imaaday, wuu dilay, wuu kasoo cararay. Inta kaamarada mataqana duubaysay saad arkayseenba, hadee in la dhoodhoobay iyo been ay ku jirto waa dhici kartaa lafteeda. Laakiin say aan muuqaalkan ka daawanaynay CCTV-ga, Kadib waa kii soo cararay, Kenya usoo cararay. Kenya intii laga qabtay baa dib loo celiyey. Waa wiil yar oo hadda soo korayo. Marka hub bay iska wataan dhalinyartii, bistooladay wataan, qoryaha weyn bay iska wataan, waxoo dhan way iska gadanayaan. Daraagiskii mataqaanaya markaas dadkii ibtiriyo dhibaato ku hayo. Marka xaalada noocaas oo iska cakiran oo iska dhib badan ayaa iska jira. Marka wiilkaas Badri xaaladiisa aad baan uga naxay xaqiiqdii. Wiil dhalinyaro mustaqbal higsanayay yaa madaxa lagu dhuftay oo la dilay. 10 beri mataqaana kooma ku jiray. Alla yaa raxma, ilaah naxariisto. Intii uu ka tagay aqribi qaraabana Ilaahay mataqaana bedel khayr qaba Ilahay ugu bedelo. Intaasaan muuqaalka kusoo afeerada wala wadaaga saaxiibadii.